الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. باب صلاة المسافر والمريض. Baabkan wuxuu u baab yahay musaafirka iyo qofka xanuunsan salaadooda, labadaasuu u baab yahay, ayagoo la fududeeyey qofka musaafirka in loo banneeyay inuu kulkulmiyo duhur iyo casar hal meel, cishi iyo maqrib hal meel, duhur laba rakaco, casar laba rakaco, cisha laba rakaco uu ka dhigo. Maxaa loo yeelayaa? Taysiirun lilmucasar, qofka loo cusleeyaa loo fududaynayaa. Waxayna tahay lianna almashaqata tajlibu taysiir, mashaqada fudeeday soo jiidaa. Safarku waa madinatulmashaqa, iyadoo laga yaabo fii bacdi alawqaat safarka inuu noqdoba mid raaxa ah, diyaarada iyo haddii la isticmaalo raaxuuba isu bedelaya, laakiin alxukmu bilaglab, xukumka qaalibka waa bes. Qofka musaafirka waxaa u furan inuu salaada gaabiyo, kulmiyana soonka inuu iska furo. Soonka wuu soo qadaynaya, laakiin salaad intuu gaabiyey waa gaabsan tahay bes, ma ogiye laba tukatay laba lagaa raba kale maya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: أول ما فرضت الصلاة ركعتين. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, saxaabida jaliilka um lmu'miniin, qaalad waxay tiri: awalu maa shay kan uga horeeyey, awalu maa furidat isalaatu, salaada faradkeeda kan uga horeeyey, rakacatayni buu ahaa. Awalu maa furidat, faradka midkiisa koowaad, asalaatu la faraday, rakcatayni ayaa la farad yeelay. Faradka salaada midkiisa koowaad wuxuu ahaa laba rakaco. Fa uqirad, waa la sugay, salaatu safari, safarkii salaadiis waa la sugay. Wa utimad, waa la taam yeelay, salaatulxadari, qofkii gurigiisa joogay salaadiis waa la taam yeelay. Awalul amri laba laba rakaco, shanta salaadoodba laba laba bes. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo haajiri uu Madiine yimid, maqrib iyo subax ma ogay, inta kale waxaa laga dhigay afar afar. Maqrib saddexa laga dhigay, subaxdina labadeeda loo daayay. Walbukhaariy, Bukhaari waxaa u sugnaaday: tuma haajara, rasuulku waa uu haajiray, intuu ka soo haajiray Maka Madiinuu yimid. Fa furida salaadi waa la waajibayey arbacan, afar aydoo ah. Wa uqirad, waa la sugay, salaatu safari, safarkii salaadiisa, cala alawali, xaalka horaa lagu sugay. Waa xaalkee? Waa labo. Wazaada Axmed, Axmed waxa uu kordhiyey: ila almaqriba, maqrib ma ogaya, fa inahaa salaadaasi witru nahaari, maalintii witrigeeda waa ila subxa, salaada maalintii la tukada qeybteed witriga ah waayo maqribka. Maxaa loo leeyahay witru nahaar? Waaba habeene, ilan hadiiba qoraxdu ay dhacdo waa la afaro, habeenaa la joogaayo. Waxaa loo yidhi lilmujaawara, maalintuu la daris yahay ayaa loo dhahay, ma ogiye waa habeen maqribka. Wa ilaa subaxa, subax ma ogiye, fa inahaa subaxda tudawalu, waa la dheereeyaa, fiiha dhexdeeda, alqiraa'atu, qiraa'ada ayaa la dheereeyaa. Salaada subax qiraa'adeed ayaa la dheereeyaa. Dheerantii qiraa'ada la dheereyn lahaa oo la dheereeyey ayaa loo geliyey bedelkii afarta. Qasrigan asaga xukunkiisu see yahay? Waxaa u asala: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Dembi korkiina ma aha hadda salaada gaabisan haddaad ka baqdaan inay idin fidneeyaan gaaladu. Maanta aaminaa la joogaa, see loo gaabinaya? Cumar bin Khadaab ayaa nin weydiiyey oo taabici ah, markaasuu yidhi: Niyo waxaad la yaabtaan la yaabay, rasuulkan weydiiyey, markaasuu yidhi Ilaahay ruqsadiisa iyo fudayntiisa way qaata. Ruqsatullah, sadaqatullaahi tasadaqa calaykum faqbaluuha, sadaqa Alla waaye aqbala yuu Alla rasuulku yidhi. Laakiin waan la yaabanaaba, maadaama uu khoof zuulay, maxaa loo gaabayaabaan dhahayeyba. Waxaa la isweydiin karaa ee salaada inay ahayd laba ahayd qadiiman ma la hubaa? Xadiid ahaan waa loo hubaa, laakiin xadiidka min kalaami rasuul ma aha, min kalaami rasuul ma aha. وأجاب الجمهور عن الحديث بأجوبة أحسنها أن هذا الحديث من كلام عائشة رضي الله عنها ولم يرفع إلى النبي، ولم يرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. نبغى الله كوريلي، لكن عائشة وموثوقة، أئمة الحديث كود موثوقة أيا وريي. Qofka musaafirka ah inuu gaabiyo iyo inuu taam yeelo yaa u fadli badan? Waxa u fadli badan inuu gaabiyo. Waayahay, alwlaa lilmusaafiri anlaa yadaca alqasra, qasri inuusan ka tegin ayaa awliya, itibaacan linabiyi sala allahu calayhi wasalam wa khuruujan min khilaafi man awjabahu, iyadoo la raacayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wadadiisa, haddana iyadoo laga baxayo khilaafka waajibinaayo. Culimmada qaar ay waxay leedahay, Axmed uu ka mid yahay bin Xambal, waxay leedahay waaba waajibba in la gaabiyo aqwaasha ayda ah, laakiin itibaaca lirasuul alafdal alqasr, waa waxaa fadli badan in la gaabiyo. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقصر في السفر ويتم ويصوم ويفطر. رواه دار قطني ورواته ثقات إلا أنه معلول. Caaisha waxaa laga sheegay um lmuminiin radi allahu canha waxay tidhi ana nabiya Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaqsuru fi safari, safarka mid gaabaya salaada, wayutimu taam yeelana, marna waa taam yeelay, marna waa gaabinayay, wayasuumu wayufdir, mar waa furay, mar waa soomaayey. Asoo musaafir ahoo sooman ayaa jiri jirtay, mar mar wuu afuri jiray. Rawaahu Daara Qudniy wa rawaatuhu hiqaatun, dadku wariyeyna waa mawthuuqiin, ilaa annahu macluulun, laakiin xadiidkan waa macluul. Ibnu Xajar suu leeyahay xadiidkan waa macluul, waa cilidaysan yahay. Waxaa lagu jeedaa muctamad ma aha, waa daciif. Maxay sanaadkiisa waxaa ku jira Moxamed bin Thawban ayaa ku jira, wahuwa majhuululxaali wadacafahu Lalbaniyu, Albanina wuu daciifiyey. Maxaa keenay daciifka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiid ay weriyeen Muslim iyo Bukhaari, rasuulka Alle oo salaad taam yeelay lama soo sheegin isagoo safara. Rasuulku isagoo safara salaad kaamil ku tukaday lama soo sheegin, kulli waa un gaagaabin jiray bes. Walmaxfuud can Caaishata min ficlihaa, wa kan la xafiday Caaisha xagga laga xafiday waa falkeeda. Wa qaalat inahu qasri inahu itmaamka laa yashuqu calaya, waxay tiri ima dhibo. Rawaahu Albayhaqiyu, xadiidka Bayhaqi ayaa weri. Maca dalika waa mawquuf xadiidkan oo ah inay taam yeeli jirtay Caaisho salaada. Axaadiis waxay ku ansaxday aqlabka rasuulka Alle inuu gaagaabin jiray. Xadiid Ibni Cumara annahu qaala: saxabtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa kaana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayni, wa Abaa Bakrin wa Cumara kadalika. Intaasoo dhan way gaagaabin jireen rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumarba way gaagaabin jireen. Idan la gaabiya afdala. Waxaasu sharada markii la gaabinayo inaan lagu xidhanin qof taam yeelaayo, ama haddii asoo safara uu jamaaco helo oo taam yeelayso, wuu la taam yeelaya keligiisa, ma gaabin karo hadduubu ku xirto dadkaas mutimiinta ho taam yeelaayo. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhumaa qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Ina Allaha tacaala yuxibu an yu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Ina Allaha alle tacaala kor ahay yuxibu waa uu jecel yahay an yu'taa rukhasuhu, ruqsooyinkiisa in lala yimaado jecel yahay, kamaa yakrahu se u nacaayo an tu'taa macsiyatuhu, macsidiisa in lala yimaado, macnaha si macsiyada u kahanaayo se la mida ayuu u jecel yahay ruqsad in la sameeyo. Rawaahu Axmedu wasaxaxahu Ibnu Khusaymaan, wuu ansixiyey, wabnu Xibbaan. Wa fii riwaayatin kamaa yuxibu, su u jecel yahay oo kale, an tu'taa in lala yimaado casaa'imuhu, waajibaadkiisa, shay waajibaadka in la sameeyo suu u jecel yahay oo kale ayuu u jecel yahay in ruqsadiisa lala yimaado. Xadiidkan labadan qaybood, midka dhahaayo kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu, midkan kaloo dhahaaya kamaa yuxibu an tu'taa casaa'imuhu, waxaa xoog badan an tu'taa casaa'imuhu kan dhahaayo, kaasaa xoog badan. Xadiidkan waxaa ku sugan ruksada Alle uu bixiyo in lala yimaado inuu aada u jecel yahayba, adoo ruksadiina aada qaadatay ee haddana lagaa thawaabsiinaya. Xadiidkan waxaa kaloo ku sugan in Alla loo sugo sifadii sifatulmaxaba, in loo sugo ithbaatan yaqiiniyan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, laa takyiif, laa takyiifin walaa tashbiihin walaa tamthiilin walaa tacdiilin, iyadoon laga tegaynin maxbada, aan laga tegaynin oo la sugaayo, maca daalika lama tashbiihinaayo. Qaala waxay ku fasireen maxbada laasimkeeda. Maxay laasimkeeda? Qofkii Alla uu jecel yahay inuu thawaabiyo, uu janneeyo, thawaabka jannada laguma diidana, sugo, laakiin lafdiga manduuqa iyo mafhuumka keeb weyn? Manduuqa weyn. Manduuqa qaado, mafhuumkana faham ku fasiro, laguma diidana. Laakiin inaad tidhaaho yuxibu waa thawaabina aad tidhaaho, maya, waa jecel yahay dheh. Ilaahay markuu qofku jeclaadana wuu janneeyaa, wuu thawaabiyaa, ka dabagey haddaa rabto, kuma diidana. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج مسيرة 3 أميال أو فراسخ صلى ركعتين. رواه مسلم. Anas bin Malik, khaadim Rasuulillaahi, waxaa laga wariyay inuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa kharaja markuu baxo, masiirata 3 amyaalin, 3 mayl socodkooda markuu u baxo, ow faraasiqa ama 3 farsakh, sallaa rakcatayni, laba rakco tukun jiray. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Waayahay, saddexda mayl meeqay dhan yihiin? Saddexda mayl waxay dhan yihiin 77 kilomitr. 77 kilomitr markuu safar u aado wuu gaabin jiray. Waayahay, ka yarna nabiga calayhi salaatu wasalaam xad umaba goyna, haba yaraatee. Qasriga xad uma samaynin, soohin uma samaynin. Waxaa laga yaabaa 77da kilomitr in hal saac lagu gooyaa laga yaabaa. Aye, hal saac in lagu gooyo ayaa laga yaaba. Masiiratu yowmeyn hal saac in lagu gooyo waa la gaabinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu tuulo ka tago qofka, uu tuulo aado ayaa laga yaabaa, ismu safarna uu qaato. Idan ismu safar waa lagu gaabina salaada ismu safar, laakiin xuduudaas mucayanka ilaa haddeer daliil waa loo waayey. Qaala Ibn Lqiyam fi lmuhdi: lam yaxida rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam liummatihi masaafatan muxadadatan lilqasri walfidri, bal adlaqa lahum fi mutlaqi safar wadarba fi lard. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu u idlaaqay bas, xad muxadada uma uuna samaynin safarka markii la gaabinayo mas la afuraayo.
Waxaa loo daynayaa curfiga. Curfiga wixii loo kasay safar waa loo gaabinaa, waan la afura. Wixii curfi ahaan aan safar loo kasaynin maan la gaabina, maan la afuraayo, leanna waxaa laga yaabaa hal magaalo dhexdeeda in ay noqoto 100 kilomitr. Magaaladan joogta kama aad bixin, ma safar baa tahay? Waa maya. Waxaa laga yaabaa laba tuulo dhexdooda inay noqoto 100 kilomitr, waad gaabinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay noqoto tuulada iyo tuulada dhexdooda 10 kilomitr, 20 kilomitr. Maca daalika musaafiraad tahay, ismigii safarka waa wadataa. Rasuulka maadaama uusan soohin u goynin waa la gaabinayaa. Waxay Dulxulayfa intuu Madiine ka tegay Dulxulayfa tegay uu gaabiyey. Meeshaasna waxaa la sheegaa inay tahay 5 kilomitr oo kale. Idan soohin go-on male. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة، فكان يصلي ركعتين ركعتين حتى رجعنا إلى المدينة. متفق عليه. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay: kharajna, waa baxnay, maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan la baxnay, min almadiinati ilaa Maka ayaan la aadnay, Madiina ilaa Maka. Fakaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam yusalli mid tukudo rakacatayni rakacatayni, laba laba rakac mid tukudo yuu ahaa. Markii Madiina dhexdooda laba laba rakac yuu tukanayay, taa layskuma diidan. Xataa rajacnaa ila almadiinati, maxay dhexdoodaaba waxay tahay 580 kilomitr, 400 leh, 480 kilomitr. Taas la iskuma diidana, ileen saddexdii mayl ayaa 77 ahayd, macruufna ahayd inuu gaabiyey. Muttafaqun calayh wa lafdu lbukhaariy. Idan xaddan haddaad waafaqdo laguguma diida inaad gaabiso, waa lagu ogol yahay, laguma diidana. Laakiin haddii xuduudas ka yar aad safartana waa lagu ogol yahay. Waan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: aqaama nabiyu sala Allahu calayhi wasalama 19 yowman yaqsur. Aqaama nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, Naba Maxamed waa uu nagaaday, 19, 19 yuu nagaaday, yowman min yowmina, yaqsur, asoo salaada gaabinaayo. Wa fii lafdin bimaka, lafdi kale wuxuu ku daray Maka. Kan hore muxuu ahaa? Aqaama annabiyu 19 bis, lafdiga Maka ka maqan, kan waa uu ku daray bimakata 19 yowman, 19 uu gaabiyey. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Wa fii riwaayatin liabi Daawuuda 17, riwaayad kale waxay leedahay Abi Daawuud uu iska lahaa 17 ayuu gaabiyey, 17 ayuu gaabiyey. Wa fii ukhraana khamsata ayuu nagaaday dhe, 15, 15 ayuu nagaaduu gaabiyey. Walahu, wuxuu leeyahay Abi Daawuud, can Cimraan bni Xuseyn 18, 18 nagaaduu gaabiyey. Waayahay, meeqa riwaayad? Laba riwaayad waxay isku raacday 19, mid 17, mid 15, mid 18. Tee raajaxsan? Waxaa u raajaxsan midda 19-ka ah, 19-ka ayaa u raajaxsan. Waxaa xigta tan 17-ka ah. Ama labadan dambe waa ducafa, labada saddexda dambe waa daciif, waay saddexdaba waa daciif. Tan 19-ka iyo tan 17-ka ayaa ugu roon. Weliba waxaa horboodaya tan 19-ka. Waqtigu nagaay waa waqtigee? Waa yowmulfatx, fatxu Maka markuu furtay waaye. 19-ka iyo 17-ka see lagu kulminaya? 19 dadka dhahay waxay ku dareen yowm adukhuul wa yowm alkhuruuj ay ku dareen, yowm adukhuul, yowm alkhuruuj ay ku dareen 19. Markaasay noqoto 17 ayadoo ah saafiya ay 19 dhaheenoo laba maalin ay ku dareen, maalintuu gelaya, maalintuu kasoo baxaya. Dadka dhahay 17 waxay dhaheen ayagana waxay ka gooyeen yowm adukhuul, yowm alkhuruuj ay ka gooyeen. Dee markaas 17 ayaa saafi noqonayso, 17 ayaa saafi noqonayso. Maca daalika midaan 17-ka dhehayso naf ahaanteeda midaas kale ka xoog badan, iyadoo ka xoog badantahay naf haddii la qabto xataa bacd alculamaa ayaa xoogaa u yar qiildayay, yowm alkhuruuj yowm adukhuul ay ka gooyeen.
Wa fii ukhraa 15, tan ayada laa shay wa. Walahu can Cimraan bin Xusein 18, iyadana saas oo kale laa shay wa kulligood intaan. Walahu can Jaabir radia allahu canhu aqaama bitabuuka 20 yowman yaqsuru salaata. Wa ruwaatuhu huqaatun. Wa can Jaabir walow waxaa u sugnaaday Abi Daawuud can Jaabir bini Cabdillaahi xaaluu ka warinayo radia allahu canhu an aqaama rasuulku au ku nagaaday bitabuuka 20 yowman, 20 maalmoodoo Tabuuk jooga, yaqsuru salaata, asuu salaada gaabinaayo. Ruwaatuhu kuwa wariyeyna hiqaatun, waa kuwa lagu kalsoon yahay. Ilaa annahu laakin lahu ikhtilafa fii waslihi, inuu mawsuul yahay nabiga la gaarsiiyo, inuu mawquuf yahay uu ku egay saxaabiga ayaa laisku khilaafay. Waxaase loo badan yahay inuu mawquuf yahay, inuu mawquuf yahay ayaa loo badan yahay. Waana saxiix xadiidkan waayahay, xadiidkanu waa saxiix maadaama aan safarka aada loo isticmaalin, waxba saasado bas saas kama bixinayno. Waayahay, yadullu xadiidkan wuxuu tusayaa ana almusaafira yatarakhasu fi min xiina yakhruju min baladihi walow lam yujaawiz miilan, meelna yuuna gudbin, yuuna meelba dhaafine, marba hadduu beledkiis ka baxo ismulmusaafir oo qaato inuu gaabin karo. Taasaa xadiidkan uu caddaynayaa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر ثم نزل فجمع بينهما، فإذا زاغت الشمس قبل أن يرتحل صلى الظهر ثم ركب. متفق عليه. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس بن مالك وحد صحابة جليلك خادم رسول الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الوهاب لي إذا ارتحل مركو ررته قبل أن تزيغ الشمس قرحت انتين weecanin oo dhanka galbeed ayan u zuulin ka hor hadduu rarto akhara duhra duhurku dib u dhigaayay ilaa waqti alcasri, ilaa waqtiga casrka ayuu gaarsinayay. Qoraxda oo istawaa kusoo dhowaatay laga aan weecanin hadduu safro ma tukanayno duhurka ilaa waqtigiis maba la gaarina ilaa casarka. Casarka markii la gaaro soomaa uma nazala fajamac baynahumaa, wuu degaay labada uu kulminayay duhuri casr isku daraayay. Fa idaa zaaqat ishamsu qoraxda hadday weecato ay zuusho qabla an yartaxila intuusan raranin salla duhra duhurkuu tukanayey uma rakiba waa fuulaayey. Muttafaqun caleyh. Duhurkuu tukanayey casarkana dib u dhigaayo, macnaha asmaba la gaarinba. Meeshan maxaad oga jeedaa in duhur iyo casar la kulmiyey oo waqtigii duhurkana lagu kulmiyey. In salaada nabiga ay gaabnaan jirtay cinda safarna axaadiid badan ayaa soo aroortay, waaba muttafaq, Muslim Bukhaari isku waafaqay nabiga safara oo salaad gaabi oo taam yahay inaan la arkin. Idan hadda xadiidka wuxuu kuu faa'iidanaya oo besa kulminta ama gaabinta kol horaad soo ogaatay, kulmintaasuu kuu faa'iideeyey. Duhur oo laba ah, casar oo laba ah, afar rakaco hal mara, isla markaa haddana uu iska reedhanaya bes. Laakiin faidaa zaaqat ishamsu qabla an yartaxila salla duhra bes uma rakiba. Qoraxda markay zuusho casarna aan la gaarin hadduu safar maago duhru tukana oo laba ah daabadiisuu koraay bes. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati alxaakim, xaakim riwaayadiis waxaa ku sugnay fi larbaciina, kitaabka Arbaciin la dhaho oo uu iska leeyahay xaafid oo xaakim wuxuu leeyahay waxa uu ku qoray biisnaadin saxiixin salla duhra duhurkuu tukunaayey walcasra casarka uma rakiba markaasuu daabada fulaayey. Haddii waktiga duhurka uu galay uu safar maago duhri casro isku daraayay markaasuu safraayey. Wali Abi Nucaym fi lxilya wuxuu ku sheegay asagana fi mustakhraji Muslim dhe, fi mustakhraji Muslim, Muslim ee xadiidka laga soo istikhraajiyey. Mustakhrajka Muslimka wuxuu yahay Muslimka iyo mustakhrajkiisa Sheekhay ku kulmaayaan, laakiin alfaada Muslimka alfaad ka bedeluu sheegaya, isaga alfaad ka bedel yuu sheegayaa. Waxay ku kulmayaan sheekhooda Muslimka. Muslim wuxuu ka tegey intuu sheekhii uu ka soo wariyey, sida markaa la aaminsan yahay, uusan sheeginuu sheega ninkan. Kaana idaa kaana fii safarin wazaalat ishamsu sallaa aduhra walcasra jamiican. Kaan rasuulku waxaa idaa kaana fii safarin, safar markuu ku sugnaado oo fasaalat ishamsu, qoraxdun ay zuusho, xagga galbeed ay aado, salla duhra, duhru tukana, walcasra jamiican, asoo kulminayo tukanayay labadood. Uma irtaxala, wuu raranayay. Xadiidkan wuxuu waafaqayaa kii Xaakim uu waafaqayaa oo fil arbiciin ku yil. Kii mustakhrajka iyo kii arbiciinkaba waa iswaafaqeen. Uma irtaxala kulligood waa saxiix. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: kharajnaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla la baxan buu leeyay ninkan saxaabiga, fii ghaswati Tabuuka, Tabuuk duulaankeeda nabag raacay buu leeyay. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa yusalli duhra walcasr, duhri casr mid tukado ah, jamiican dhammaanba, walmaqriba walcishaaa jamiican dhammaan. Rawaahu Muslim. Duhri casru kulminaayay, maqrib maya, duhri casru kulminayay, maqrib cishana waa kulminaayay, laakiin maqribka lama asaga lama gaabiyo. Maqribka jamca ma ogaya, qasra ma ogola. Salaad subax jamcana ma ogola, qasrina ma ogola ayadu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقصروا الصلاة في أقل من 40 برد، من أربعة برد، من أربعة برد، من مكة إلى عسفان. رواه دار قطني بإسناد ضعيف، والصحيح أنه موقوف. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، وحيد ابن عباس، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الوحيد: لا تقصروا الصلاة، صلاة هقابننا، بأقل وحكير، من أربعة برد، أفر برد، أفر برود وحكير. Waa laba gelin socod, waa 2 maalin socod. Duhurkii subaxdii la baxa, duhurkii la hargala, waa la rarana, haddana waa meela la barya, haddana saasoo kale. Intaa wax ka yar maya, saasuu leeyahay xadiidkan. Min Makata laga bilaabo ilaa Cusfaan laga gaaro, Maka iyo Cusfaan dhexdooda wax ka yar ha gaabinina, saasuu leeyahy. Laakiin xadiidkaas isagaaba iska daciifsanba, saa iska tabar daran. Rawaahu Daara Qudni aweri biisnaadin daciifin, isagaa kuu sheegayaba isnaadkiis waa daciif. Wasaxiixu annahu xadiidkan mawquufun, waa mid la joojiyey, Ibnu Cabaasa lagu joojiyey, saa lagu istaajiyey bes. Akhrajahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa soo saaray. Wahuwa daciifun, xadiidkan daciif waay, maxaa yeelay waxaa ku jira Ismaaciil Ibnu Cayaasha ku jiro, waxaa kaloo ku jiro Cabdullaahi bin Wahaaba ku jiro min Mujaahid, matruuq isagaas. Ninkan waa matruuq is ahaantiisaba, mid daciifa imad matruuq ayaa ku kulansan xadiidkaas, waaba eberba, waxba ka soo qaad male. Inkastoo xadiid kastoo daciif ah dad waxaa jira la degaaya. Markii la afar buruud markii laleeyahay, kitaab wuxuu sheegay afarta buruud inay tahay 80 kilomitr. Xadiidkan laakiin daciif waaye. Had waxaan sheegnay jamcin waa sheegnay, qasrin waa sheegnay. Qasriga wuxuu u gaar yahay waxaa iskale safarka, ama jamciga safar sharadu ma aha. Musaafirka waa jamcin karaa, ee mariidka waa jamcin karaa, dulxaaja waa jamcin karaa, roob daraadiis waa loo jamcin karaa. Salaada kulminteeda sharadu ma aha safar, laakiin gaabinta sharad waa bisafar. Asoon safar ahayn ma gaabin karo. Waayahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Jaabir bin Cabdillahi waxaa laga wari rasuulka ale inuu yidhi: khayru ummatii, ummaday waxa u khayr badan, aladiina kuwa idaa asaa-uu, markay xumaata falaan, istakfaruu, dembi dhaaf dalba, wa idaa saafaruu, hadday safraan, Qasaruu gaabaya wa afdaruu afura. Hadday xumaato falaan way towbad keenayaan, hadday safraanna way gaabinayaan salaada, soonkan waa iska furayaan. Akhrajahu Dabaraani ayaa soo saaray fi lawsat biisnaadin daciifin, isnaadkiisana waa daciif. Wa huwa min maraasiili Saciid bin Musayib uu ka mid yahay cinda Albayhaqiyi mukhtasan, xaal uu yahay mid gaaban. Saciid ibn Musayib asaga maraasiishiis badana fuqahadu way tixgelisaa, laakiin Ibn Xajar wuxuu leeyahay waa daciif. Maxaa loo daciifiyey? Waxaa ku jiro fii sanadihi Ibnu Laheyca, Cabdullahi Ibnu Laheyca ku jiro. Cabdullaahi Ibnu Laheyca wuxuu ah ninka asaga nin korkor caalim ahaa, kutubtiisa ay ka gubatay. Marka kutubta ay ka gubatay xoogaa wuu khalkhalay. Markaas xadiidkaas axaadiis badna markaasu aada u weriyey, oo xadiid daciifaadka markaasuu aada u weriyey. Wa huwa daciifun, Cabdullahi bn Laheyca daciif. Wa Abu Zayd Almaki asana mudallis waaya, meelba uma fiyoowo xadiidkan waayahay. Wacan Cimraan bini Xuseyn, xadiidka daciifka badanaa dabagal saasa masiile. Wacan Cimraan bini Xuseyn radia allahu canhu qaala kaanat, ninkaas leeyahay saxaabiga Cimraan bin Xuseyn, waxaa laga wariyay inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kaanadii waxaa igu sugnayd bawaasiiru, bawaasiir, xanuunka bawaasiirta oo macruufka ah ayaan qabay buu yidhi. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan weydiiyey, can salaati aan ka weydiiyey, saan u tukadaa baan dhahay buu yidhi. Fadhiga xataa waa dhibay, taagnadaa dhibaysa, ila nin salka ka bako waa dhibow qabaa. Faqaala rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli, tuko, qaa'iman, xaalaad taagan tahay. Fain lam tastadic, haddaadan kare, faqaacidan, fasalli qaacidan, adoo fadhi tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karay, facalaa jambin, adoo jiifa tuko. Waxaa la yidhi taagna dadka noogta fadhiiso, dadka noogta jiifo, bas jiifkaasa u dambeeya. Qofka hadduu jiifo idan inuu isoo gedgedi waa suuragal, inuu ishaaro gacanta inuu ku meraarana waa suuragal. Facalaa jambi kadan waxaa uu kulunsanayaa meeraarka, ishaarada iyo jiifka waa ay kulmi karaan. Ishaarada intay dhex gelaysaa ma aha xukun gaara, maaha. Inta ka dambayso waa ijtihaad ulfuqahaa. Intuu aqligiisba u baaqiyay salaad lagama tegi, lagama reebaaye ee lagama koryeelaaye ee waa uu tukanaya, ishaaro ku tukanaya iyo waa ijtihaad ulfuqahaa. Laakiin sida waajibka ah fadhiguu ku egyahay xadiidka. Jiifkan le jiifku ku egyahay xadiidka. Idan fadhiga xukunkiisu see yahay? Yusalli kayfa amkana, say u suurta gasha ayuu u fadhiisanayaa. Ama afdalka inuu u fadhiisto waay murabbac, inuu u fadhiisto tarbiic, afargeys inuu u fadhiisto waay. Labada jilbood ayaa lasku, labada lugood laisku soo laabayaa, labada cag ayaa labada low hoosta laga gelinayaa, lawada jilba idan koray u taagmayaan. Fadhiga noocan ah saas u fadhiisanaya, saasa afdala. Waa goormaa? Markuu taagan yahay waqtul qiyaamkiisa saasuu yeelayaa. Waa haddii lugihiisa jilbihiisa ayn laabada diidaynin. Wa qaar waxaa jira fadhiga xataa oo ku adag, idan hadba say doonaan oo u fudud ha ku tukadaan, hadday doonaan xataa kursi ha dhigtaan, laakiin kolley salaada ma ka tegaayo. Xukumka awooddana waxaa lala kaashanayaa dhakhaatiirta lala kaashanayaa. Dhakhtar mawthuuqa hadduu ku dhaho indhaha foraarinin, hadduu ku dhaho ha fadhiisanin, hadduu ku dhaho ha istaagin, hadba dhakhtarkaas mawthuuqa ah ayaa warkiisa la yeelayaa. Walow imra'atan, haweeneyba ha ahaato, ana alqiyaama yaduruhu aw yaziidu fii cilatihi hadduu sheego, istaag hadduu dhibaayo mas xanuunkiisa uu ku kordhay hadduu sheego, amarkiisaa la qaadanayaa. Laakiin jaabkaaga ha isticmaalin, jaabka ha isticmaalin haddii xanuun aad dareenta, laakiin xanuun ku dhibay toos kuu dhibaayo hadduu joogo, haa.
Laakiin kan dhakhtarka warkiis la yeelayo waxay tahay xanuun aadan dareemaynoo kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay xanuuna kugu soo ziyaadi saan haddaad yeesho. Warka dhakhtarka markaas la tixgelina, ama xanuun markaas kugu dhegan hadduu jiraba isagaas tixgeli bes. وعن جابر رضي الله عنه قال: دعا النبي صلى الله عاد النبي صلى الله عليه وسلم، رسولك عاد waa u booqday، النبي صلى الله عليه وسلم مريضا، qof xanuunsan u booqday. Fara'aahu, mariidkii waa arkay nabiga، yusalli, asagoo ku tukanayo، calaa wisaadatin, barkan korkeed. Barkan ayuu kor ugu soo qaatay sujuudka waqtigiis, macnaa ma foorarsan karo, barkanuu soo dhigtay, waxoogaa murtafica ka dhigtay booskii. Faramaa bihaa, rasuulka barkantii uu ninkii ka tuuray. Faqaala, wuxuu yidhi: salli, tuko، cala alardi, dhulku ku tuko، in istadacta, haddaad karayso، wa ilaa, haddaadan karaynin soo maaha, fa awmi, ishaar, iimaan, ishaar, ishaar bis. Wajcal, yeel, sujuudaka, sujuudkaaga, akhfada, midka raaracsan, ka hooseeya ka yeel, min rukuucika, ka hooseeyo. Sujuudkaaga iyo rukuucaaga labadaba ishaar ha ahaadaano, laakiin sujuudka aada usii hoos dhig. Rawaahu lbayhaqiyu wa saxaxahu Abu Xaatim waqfahu. Abu Xaatim xadiidkan wuxuu ansixiyey inuu mawquuf yahay, inuu mawquuf yahay ayuu ansixiyey, mawquufan cala saxaabiy. Idan xukunkan hadduu mawquuf yahay, xataa xukmulmarfuucu qabaa, ilan waxaa laga sheekaynayo waa salaad, salaadna waa waajib, waajib nidaamkiisa awaamirtiisana shaaric unbaa bixin karo, shaaricna waa Nabi Maxamed. Idan hadalkan wuxuu qabaa xukmulmarfuucu qabaa, maadaama nin saxaabiya laga haayo, laakiin haddii taabici laga hayn lahaa, xoogaa cilada geli lahayd. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baabuljumca naga horeeya.